Dagaal xooggan ayaa xalay saqdhexe waxa uu ka dhacay deegaanka Afcad ee hoostaga degmada Jalalaqsi. Dagaalkani uma dhexeeyo Al-Shabaab iyo Macwiisley, balse waxa uu dhexeeyaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere iyo ciidamo Macwiisley ah oo ku sugnaa deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi hoostaga. Dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo haatan xaalku siduu yahay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka lasii gudbiyo. Xalay saqdhexe guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa waxa uu weerar kusoo qaaday deegaanka Afcad, isagoo doonayay ama daba socday in uu soo qaqabto dhalinyaro shalay muuqaal halkan uga hadashay barnaamijka Damal Caafimaad iyo hay-adda Wardi cabasho ay ka qabaan. Shalay ayaan muuqaal halkan ku baahinay naga soo gaaray deegaanka Afcad, taasoo sheegayay in dadka deegaanka oo ay Macwiisleydu qeyb ka yihiin ay cabasho ka ahaayeen hay-adda Wardi oo barnaamijka Damal Caafimaad si qarsoodi ah kusoo gelisay deegaanka Afcad, iyadoo aan soo marin maamulkii iyo odayaashii loogu talagalay deegaankaasi in ay dadka wax ugu qaybiyaan. Waxay ka cabanayeen in hay-adda Wardi iyo maamulka degmada Jalalaqsiba gudaha degmada Jalalaqsi lagu soo kala tuurtay xaqii ay lahayd deegaanka Afcad, taasoo ah in dad gaar ah lacag looga qaatay shaqaalaysiinta barnaamijkan, islamarkaana degmada Jalalaqsi dhexdeeda lagu soo qortay. Midda ugu daran oo dadku ay ka cabanaan ayaa ah shanta qof ee barnaamijkan loo shaqaalaysiiyey in ay dhammaantood ahaayeen dad isla dhashay. Taa ayaana sababtay in ay dadka deegaanka iyo odayaashii dhaqankuba ay ka war helaan si qarsoodi ah daawo loo soo geliyey, islamarkaana la doonayay in halkaasi Damal Caafimaad looga hirgeliyo, waana midda ay ka biyo diideen. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere oo arrintaasi ka xanaaqay islamarkaana doonayay in uu barnaamijkan hay-adda Wardi ee Damal Caafimaad ay si qasab ah deegaanka Afcad uga howlgeliyo ayaa go-aansaday inuu xalay 8 saac guryahooda kala baxo dhalinyaradii kasoo muuqatay muuqaalkii shalay. Laba ka mid ah dhalinyarada deegaanka Afcad ee shalay muuqaalka kasoo muuqday oo ayagu iska hurdo xaafadahooda kana mid ahayn dadka hubaysan ayuu la soo baxay oo guryahooda kala soo baxay markii hore, balse dagaalka ayaa qarxay kadib markii Nuurdheere isku dayey in uu soo qabto mid ka mid ah dhalinyaradii muuqaalka kasoo muuqday, kaasoo hubaysnaa islamarkaana ka mid ahaa Macwiisleyda ka feejigan in kooxda dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo soo gudbay ay soo weeraraan. Iska caabin xoog leh ayuu wiilkaasi sameeyey, isagoo u haysta waxa soo weeraray inay yihiin Al-Shabaab. Xabadihii iyo iska caabintiisii ayaa waxaa maqlay Macwiisley kale oo ku sugnaa goobo isaga ka fog, kuwaasi oo difaac uga jiray halkaas, waxayna la noqotay in Al-Shabaab ay tuuladii u dabamareen. Macwiisleydii oo Al-Shabaabka soo weeraray iska celiya isleh iyo ciidamadii Nuurdheere ayaa mar kale fooda isdaray. Dagaal ku dhawaad 30 daqiiqo socday ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada Nuurdheere ayaa adeegsanayay gaadiid tignika ah oo ay saaran yihiin qoryo dhashiika ah, kaasoo dadka iyo macwiisleydiiba ay la yaabeen dhashiikaha ka dhacaya halkii ay ku malaynayeen Al-Shabaab webiga kasoo tallaabay in uu deegaanka soo weeraray. Balse dib dambe ayay ka ogaadeen waxa soo weeraray inuu yahay Nuurdheere ee aysan ahayn Al-Shabaab. Dagaalka waxaa la sheegay khasaaraha ka dhashay laba dhaawac ah oo labada dhinac ah, waxaana loo kala qaaday degmada Jalalaqsi iyo degmada Buuloburte. Waxaa kaloo la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ari kor u dhaafaya ilaa 50 neef, kaasoo u xareysnaa reerkii uu ka dhashay wiilka macwiisleyda ah ee Nuurdheere gurigiisa inuu kasoo qabto uu doonayay, balse dagaalka uu ka bilowday, waxaana arigaasi laayay rasaastii Nuurdheere ay gurigaasi ku furaayeen. Hadda xaalku waa mid aada u kacsan, waxaana xilligan isugu soo ururay deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi hoostaga Macwiisley tirabeel ah oo iyagu qaarkood ay jireen guryo ka fogfog ama deegaano ka fogfog degmada Afcad oo dagaalka iyo xabadaha kusoo baxay, kuwaasoo dhammaantood islahaa deegaankii Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Aad ayay uga caroodeen macwiisleydu falka uu Nuurdheere kula kacay, waxayna sheegeen in ay jareen wadooyin muhiim ah oo gala degmada Jalalaqsi si markaasi gartooda loo galo. Nuurdheere gardarrada uu kula kacayna cid ka garaabta, isaga qabata, gartana saarta oo iyaga iyo Nuurdheere kala dhex gashana laga helo. Waxayna baaq u direen odayaasha dhaqanka ee deegaanadan in ay si deg deg ah usoo gaaraan si ay u kala dhex galaan iyaga iyo Nuurdheere. Wixii kasoo kordha halkan ayaad la socon doontaan.